Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada janaalkeena Dunida Maanta. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha aynu soo dhigna meeshan. Haddaa horey noola joogtay, aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad asxaabtaada kusoo xirtid hal iyo laba ka mid ah, si ayagana ay uga faa'iidaystaan qisooyinka aynu soo dhigno meeshan. Waxaan idiin wadaa maanta qiso yaablo cajiiba. Waa qiso dhab ah, waa qiso jaceyl oo xaqiiqo ah, waa qisadii Amiira. Amiira waxay ahayd gabar nool xilliga internetka, yacni xilligan ayayba joogtay, waxayna aada u jeclayd internetka. Waxay hor fadhiisanaysay saacado dhan iyadoon dareemaynin wax daala mise noog ah. Haddiiba internetka u baxa xataa waxay dareemaysay qalbijab. Maalinkaasna ma ahayn maalinkeeda. Waxay ahayd gabar jecel inay daawato ee ay gasho meelaha lasoo dhigo waxyaabaha cajiibkale iyo qariibka ah. Aad ayayna u raadin jirtay. Sidoo kale waxay jecleed inay la sheekaysato asxaabteeda dhanka internetka, ay qoraallo iyo masejo u dirto. Arrintaana waxay arrin ay u arkaysay wax iyada ku habboon. Maalin maalmaha ka mida, Amiiro iyada oo sida caadada u ah raadinaysa waxyaabahaas, internetkana ku dhex wareegayso, isla waqtigaasna la sheekaysanaysa gabdhihii ay saaxiibada la ahayd ee ay isku iskoolka ahaayeen, ayaa waxaa dhacday gabar ay saaxiibo ahayeen inay u sheegtay inay bari rabto gabar kale, ayadana internetka iska yaqaanaan. Amiire waxay aada u nacbanaan jirtay, diidi jirtay inay la sheekaystay wiilasha qaabka internetka aanta internetkan ay kala hadasho, maxaa yeelay amarka waxay u arkaysay iyada waxaan munaasib u ahayn akhlaaq ahaan iyo diin ahaan, khiyaanana kuwa ahalkeeda oo aada ugu kalsoon iyada. Amiire arrinta way ku raacday inay la sheekaysatay gabadhan la barayo. Gabadhii marka isbarteen waxay ahayd gabar aada u wanaagsan, waxay ahayd gabar akhlaaq leh, waxay ahayd gabar diin leh, waxay ahayd gabar ay Amiire ay ku kalsoonaatay kalsoonaan lagu tilmaami karo indhala-aan. Waxay sheekaysan jireen saacado iyo saacado aada u fara badan. Amiirena mar walba gabadhaas aad ayay ula sii yaabaysay. Waxyaabaha ay la yaabaysa waxaa kamid a gabadha aadaabteeda, dhaqankeeda, qaabkay ugu fakaraysa xagga siyaasadda, diinta iyo umuurta nolosheeda oo dhan. Maalin maalmaha kamid a, iyadoo la sheekaysanaysa internetka, kala hadlayso oo masejo ay isu qorayaan, gabadhii la baraa waxay ku tiri: "Waxaan rabaa, Amiiro, inaan maanta kuu sheego wax aadan horay ii ogeyn. Ma ii ballan qaadaysaa inaadan inacaynin?" Amiire si deg dega waxay u tiri: "Sidee ugu dhawaaqi kartaa kelmadda ah nacayb? Sideen kuu nici karaa? Soo ma ogid sharafta agteeda aa ku leedahay? Waxaad ii joogtaa booska walaashay oo kale." Gabadhii waxay tidhi: "Waxaan kuu sheegayaa maanta xaqiiqada. Anugu gabar ma ihi, waxaan ahay wiil dhallinyara oo 20 jir ah. Qasadkaygana ma ahayn inaan ku khiyaano, laakiin waan kaa helay, aad ayaan kaaga helay. Xaqiiqadana kuuma sheegi karinoo maxaa yeelay waxaa tahay gabar aan jeclayn inay wiilasha la sheekaysato, anigana waxaan doonayda inaan kula sheekaysto." Amiire wax ay qabatay ayay garan weyday. Waxay dareentay shay xaggeeda ah inuu isbedelay. Waxay dareentay markeedii ugu horreeyay qalbigeedii inuu lushay, laakiin nafteeda ayay baraarujisay. Waxay tidhi: "Internet sidee waxaan uga jeclaanayaa? Soo ma ihi anay gabadhii si yacni aan caadi ahayn u diidi jirtay jaceylka?" Oo Amiire waxayba ahayd gabar aanba ogoleen ama aan laga dhadhacsiin karin inuu jiro wax jaceyl ah. Nafsadeeda waxay ku tiri: "Aad ayaan oga xumahay, waxaad ii tahay walaalkay oo kale." Asaga ayay ku tiri: "Waxaa tahay walaalkay oo kale." Wuxuu ku yidhi: "Muhiimadda waa in anigu jeclahay uun, adiga saa rabto macnaa ka dhigo, walaalkaa iga dhig haddaad doonaysid, waa amar adig ku khuseeyey oo keliya." Maalmihii waa ay socdeen, waxaana siyaadaya xiriirka labadooda ka dhexeeyo iyo wadahadalka ay wada hadlayaan. Waxaa la gaaray maalin ay xanuunsatay Amiiro, xanuun fadhiisiyey isbuuc dhan firaashkeeda, yacni guri kama ayna soo baxaynin. Markay soo raysatay waxay usoo degdegtay internetka, waa ay furtay. Waxay aragtay miseejo fara badan oo loo soo diray, dhammaantoodna waa hilow iyo waxyaaba jeceyl ku saabsan. Dhambaallo jeceyl, fariimo jecel ayaa loo soo dirayay. Way la hadashay wiilkii. Isla markii su-aal weydiiyey wuxuu yidhi: "Maxaad iiga haajirto, iiga carartay?" Waxay ku tiri: "Waan xanuunsanaa." Wuxuu ku yidhi: "Ima jeclid miyaa?" Amiiro waa ay daciiftay. Markeedii ugu horreysay nolosha ayaa waxay ku dhawaaqday kelimad ah: "Nacam, waan ku jeclahay, in badanna waan kaa fakarayay." Qalbigeeda marka waxaa ka dhex bilowday dagaal. Waxay tidhi: "Waxaan khiyaanay kalsoonida ahalkayga igu qabaan, waxaan dhagrow khiyaanay insaankii anigii soo tarbiyey," oo waxay ka wadaa waalidkeeda. Uma aanan aaba yeelin dadaalkii ay igu bixiyeen, dadaalkii ay bixiyeen aniga dartay. Waxay go'aansatay laakiin inay wiilka u qorto risaalo. Waxay tidhi: "Waxaan qirayaa inaan ku jeclahay, aad aan ku jeclahay, adigana aad tahay qofkii ugu horreeyay nolosheeda aan jeclaaday. Kaama aan arag waxaan wanaag ka ahayn.
Laakiin waxaan kaloo kuu sheegayaa inaan jeclahay Allah subxaanahu wa tacaala in ka badan intaan jeclahay makhluuqiisa. Ilaahayna wuxuu amray in wax xiriira uusan dhex marin gabar iyo wiil dhallinyaro ah ayago oon isguursanin. Mana doonayo inaan caasiyo amarka khaaliqii aniga i abuurtay, mana doonayo inaan khiyaano ahalkayga oo aada iigu kalsoon aniga. Waxaan go-aan ku gaaray inaan risaaladan kuu soo qoro oo ayna noqoto midii ugu dambaysa anigaan kuu soo qoray. Adiga waad ictiqaadi kartaa inaanan ku doonaynin, laakiin waxaan kuu sheegayaa weli inaanan ka zuulin inaan ku jeclahay. Kelmooyinkan xataa aniga uu kuu soo qorayo qalbigayga aad ayuu u murgayaa. Ha noqdo amalka aan ku qabna Rabbigeenna mid weyn, hadduu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala inuuna kulmiyo ani adiga. Si kastoo masaafada aan kala joognay ay u kala fog tahay, amarkaas asagaa wuu dhacayaa. Amiire waa ay qortay risaaladii, waana u dirtay wiilkii, laakiin way iska oysay, maxaa yeelay jaceyl ayay u qaaday. Laakiin isla waqtigaas waxay aada ugu qanacsaneed Amiira waxaan ay samaysay inuu yahay wixii laga doonayay inay samayso. Sanooyinkii waa ay mareen, Amiirana waxay gaartay 20 sano, kamana aysan zuulin inay jeceshahay wiilkii qalbigeeda ka yeeshay ama qalbigeeda ku yeeshay carshi uu ku fadhiistay. Si kasta isugu dayday Amiira inay wiilkaa ilowdo, wax faa'iida kamayna keenin, ma aysan awoodin inay jeclaato kheyrkiisa. Amiira iyo qoyskeeda waxay usoo laabteen dhulkoodii. Amiirana waxay bilowday inay jaamacadda dhigato, waxayna ku takhasustay handasatul itisaalaad. Jaamacaddiya marka waxay dooratay inay wafdi dirto. Wafdigana waxaa loo diraya meel lagu soo bandhigayay shirkadaha, yacni wax soo saarka leh ee wax soo saaraya waxyaabahan lagu wada xiriiro. Amiirana waxay ka mid ahayd wafdigaas la diray. Iyadoo meeshii bandhigii Amiiro joogto oo ag taagan tahay shirkad ka mid a shirkooyinkaas oo soo bandhigaysa waxyaaba ay soo saaraan, markay kasoo baxaysay meeshaas, Amiire waxay hilmaantay buug ay wax ugu qornaayeen oo ay saartay miis meesha yaallay. Buuggii waxaa qaaday wiil dhallinyaro ah oo ka shaqaynaya shirkaddaas. Inuu ka dabageeyay ayuu damcay, laakiin wuu arki waayay gabadhii. Wuxuu go'aansaday inuu buuggaas haayo, waxaa laga yaabaa qofka iskale inuu soo noqon doono, uu buuggiisa soo raadsan doono. Wiilkii yaraa waa uu fadhiistay, wiilkii dhallinyarada ah uu iska fadhiistay, gacantiisana waxaa ku jira buuggaas. Saacaddana waxaa la gaaray 11-kii habeennimo. Meeshiina dadkii oo dhan way ka kala tageen. Asagoo meeshii fadhiya waxaa kusoo dhacday fikrad ah: buuggan ma furtid? Waxaa laga yaabaa qofka iskale inaad ka heshid iimailkiisa, halkaasna aad kala xiriirto. Asagoo buuggii fiirfiiranaya oo waraaqadiisa gedgedinayo, wuxuu arkay magaca Amiira. Wuxuu ku sigtay inuu farxad la duulo. Waa uu boodbooday, meesha ayuuna isaga tegey. Subaxdii ayuu meeshii ku soo laabtay, asaga oo yididiilanayo Amiire inay timaado iyadoo buuggeeda raadsanayso. Ficil ahaanna Amiire way timid. Markay aragtay waxay ku sigatay inay farxad darteed la dhacdo, maxaa yeelay ma uusan u malaynaynin. Markii ay timid wuxuu ku sigtay inuu farxad darteed la dhaco, maxaa yeelay ma uusan u malaynaynin gabadh uu jecel yahay intaanu quraxa inay leedahay. Wuxuu siiyey buuggeedii, aad ayuun u fiirinayay, aad ayuun ula cajibay gabadhi. Way u mahad celisay, waxay ku tiri mahadsanid, laakiin way la yaabtay. Waxay tiri, wiilkaa muxuu sidaan oo dhan indhaha kugu soo tagaya oo kuu fiirinayaa? Amiir waa iska baxday, wiilkiina wuu dabagalay. Xoogaha markay socdeen uu meelay gashay garan waayo. Markaasuu dariskii weydiiyey, gabadhaas mataqaanaa? Waa loo sheegay haa. Subaxdii xigtay ayuu soo doontay. Wuxuu u yimid qoyskeedii, wuxuuna ku yidhi, gabadhiinaan doonayaa. Qoyskii way ku raaceen arrintaas oo waxay u arkayeen wiilkan wax soo doontay inuu munaasib u yahay gabadhooda, maxaa yeele waxaa ka muuqda wiilkii inuu yahay wiil akhlaaq wanaagsan oo diin leh, sumcaddiisuna ay wanaagsan tahay. Laakiin Amiiro way diiday wiilka inay guursato, sidii hortiis bay u diiday wiilal asaga la mid ah, maxaa yeelay Amiiro ma aysan dhadhaminin jaceyl hal mar oo keliya maahane. Ahelkeedii arrintaa way ka yaabeen oo waxay la noqotay la qaadan waa. Wiilkiina wuxuu u sheegay qoyskiisa in gabadhaa inuu la sheekaysto uu doonayo. Wuxuu yidhi, gurigii kaga baxay ilaa aan la sheekaysto, la hadlo. Wayna ku raaceen oo way ka yeeleen. Amiire ayuu u yimid, wuuna ag fadhiistay. Wuxuuna ku yidhi, Amiira, soo ima garanaysid? Waxay ku tiri, kuma garanaysan, ku aqaanaade. Wuxuu yidhi, aniga waxaana wiilkii aad diiday inaad la sheekaysato internetka oo aad ku tiri ma doonayo inaan khiyaano kalsoonida ehelkayga igu qabaan, ma doonayo inaan caasiyo khaaliqayga, wiilkaasaan ayso ima garanaysid. Amiira farxad darteed ayay la miirbeeshay. Markay soo kacdayna waxay fiirisay wiilkii hortiisa taagan, wiilkii oo horteeda taagan. Waxayna ku carartay aabaheed oo waxay ku tiri, waan idinku raacsanahay in ay guurisaan, waan idinku raacsanahay. Fadlan haddaa ka heshay qisadan, waxaynu kaa codsanaynaa inaad sii faafiso, sii sheergarayso.
Kuna faafiso baraha bulshada. Aad ayaanu kaaga mahadcelinaynaa. Dee ha iloobin inaad like saarta qisadan.